Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaadaa dhegeystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu aan la idno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si rasmi ah loo xaqiijiyey inuu ka dhoofay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka uu ku wajahan yahay ama uu gaadhay madaxweyne Ciro oo ayadana xogo iyo faahfaahin dheeraada aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa ka degay gudaha Israa'iil. Waxaadna arki doontaan sawirada iyo halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey wasiiradan, ayaana loo badinhayaa inay horudhac u yihiin safar madaxweyne Ciro uu ku tegayo magaalada Talaabiib ama magaalo uun ka mid ah dhulka Israa'iil. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Janawari sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baan ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyn si rasmi ah loo ogaaday inuu ka dhoofay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahan la hadal hayay safar uu uga baxahayo dalka ayaa maanta si rasmi ah dalka dibaddiisa oogu dhoofay, sida ay inoo xaqiijiyeen ila madax bannaan oo ku sugan Hargeysa. Inkasta oo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland kaasi oo ku saabsan safarka madaxweynaha, haddana waxaa xusid mudan in safarkani uu yahay kii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro dalka uu uga baxo taniyo markii Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. Lama sheegin ilaa iyo hadda dalka uu u dhoofahayo madaxweyne Ciro, balse waxaa jirtay in horay madaxweynaha casuumaad rasmi ah uu uga helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo la filahayay in ay bishan gudaheeda, bishan Janawari wixii 20-ka loo gaadho ayaa la filahayay. 20-kiina already waaba la gaadhay, in uu madaxweyne Ciro halkaasi uu tagahayo asaga iyo wafdi reer Somaliland ayna soo kala dhammaysanhayaan waxyaabaha isugu dhiman Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland ayaa qorshaha uu yahay in ay ku biirto waxa la yidhaahdo Abraham Accord, taasi oo ay ku jiraan wadamo kale oo Carbeed, waana system wadamada ku wada jiraayi ay wax badan sida heshiiska ku qoran ay iska garab istaagayaan, hadday noqoto amniga, dhaqaalaha iyo weliba arrimo kale oo dheeraada. Markii dhinac laga fiiriyana, systemkan waa system lagu badbaadinhayo Israa'iil oo la ogyahay in dhibaatooyin badan ay ka geysatay Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka reer Falastiin. Waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Israa'iil ay qorsheeyeen in la sameeyo shuruuc markaasi lagu yaraynhayo cadaawadda Israa'iil, islamarkaasina lagu lamaanaynhayo wadamo badan ilaa iyo inta la samayn karo ee lagu dari karo waddan in ay waxa la yidhaahdo Abraham Accordka la dhammaystiro. Abraham Accordkan ciddii aan fahamsanayn, horta Abrahiniyadu, Abrahim waa Nebi Ibraahim baa laga wadaa calayhi salaam. Waxaa marka Nebi Ibraahim uu dhalay laba wiil. Labadii wiil waxaa la yidhahdaa midna waxaa ka beermay Carabta, midna waxaa ka beerantay Israa'iil. Isxaaq waxaa ka beerantay reer Beni Israa'iil. Dhinacan Carabtuna waxaa la yidhahdaa waxay ka beermeen Nabi Ismaaciil oo aan ognahay inuu Kabcada dhisay calayhi salaam. Marka waxaa la yidhaahday walaalo ayaa tihiin oo dhashii Nebi Ibraahim ayaad wada tihiin, halkaasi soogu imaada oo shuruuc Abraahimi ah samaysta. Inkasta oo la yidhaahday Abraahimiyadu waa laba, waxaan hadda Trump iyo ay wadaan Netanyahu, oo mid waa mid dhinaca arrimaha diinta ku saabsan iyo in diinta la isku daro oo waxna laga saaro waxna lagu soo kordhiyo oo la samaysto hal diin oo ay ku wada noolaadaan. Midna waa mid dhinaca systemka iyo dowladnimada iyo waxyaabaha shuruucda caalamiga ah ee lagu midoobo la xidhiidho, oo waa midan hadda laga yaabo in Somaliland ay ku horumarhayso. Ta kale ma ogin in ay geli karta iyo in kale ama ay geli doonto. Markaa si kastoy noqotaba, horta madaxweyne Ciro waa uu baxay. Wafdiga madaxweyne Ciro horudhaca u ahaana waxayba ka degeen Talaabiib. Wafdi wasiire ah oo reer Somaliland ayaa waxay ka degeen magaalada Talaabiib ee caasimadda u ah Israa'iil. Mas-uuliyiinta halkaasi ka degay ee reer Somaliland ayaa la sheegay in ay iskugu jiraan wasiiro, siyaasiyiin, la taliyayaal iyo qaybo kala duwan oo ama siyaasadda ku jira ama madaxda Somaliland. Waxaadna halkan ka arki haysaan sawirada ayaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey Talaabiib, oo halkaas inkasta oo uusan muuqanin calankii Somaliland, haddana waxaan aragnaa halkaasi in lagu soo dhoweeyey oo sawiradan hadda baraha bulshada lagu soo baahiyey. Marka waa inta badan waxaa la isku raacsan yahay in wasiirada iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta halkaasi gaadhay ay horudhac u yihiin safarka madaxweyne Ciro halkaasi uu ku tagahayo. Inkasta oo madaxweyne Ciro laftiisa hadda maantu baxay iyo shalay buu baxay intaba waa laysku hayaa. Waxaa loo badin hayaa weliba inuu shalay baxay, laakiin maanta waxayse soo taray xaqiiqooyinka. Waxaa kaloo jirtay taariikhdu markay ahayd 18-kii January sanada 2025-ka, waxaa la xaqiijiyey in diyaarad ka soo duushay garoonka la yidhaahdo Ben Gurion oo ku yaala gudaha Israa'iil ama Tel Aviv ay soo gaadhay Hargeysa, iyada oo diyaaraddaasi meelo kala duwan ka kala jiiraynaysa oo qaab dhuumasho ah markaasi samaynhaysay, isticmaalahaysayna dhinaca hawada Etoobiya ayaa la sheegay in ay gaadhay Hargeysa. Marka diyaaraddaasi in ay qaaday wasiiradan iyo madaxdan halkaasi gaadhay iyo in ay madaxweyne Ciro ama cid kala qaaday lama yaqaano. Dadka qaarkood waxay sheegahayaan in loo badinhayo in madaxweyne Ciro uu ka degahayo Imaaraadka Carabta oo ayagu bixiya dhaqaalaha iyo wax kasta oo ku baxahaya cidda la saaxiibahaysa Israa'iil ee danaha Israa'iilla ka shaqeeya. Marka inta badan waxaa loo badinhayaa in madaxweyne Ciro hadda uu gaadhay oo uu ku sugan yahay Abudubay, kadibna Abudubay uu uga sii duuli doono gudaha Israa'iil. Kolley lama qarin doono haddii madaxweyne Ciro halkaasi uu tago, oo xataa haddii la qariyo ka degitaankiisa iyo arrimo la xidhiidha Israa'iil ma aha wadamada caalamka oo kale ma aha. Israa'iil waa la ilaaliyaa meelaha deegaanadeeda iyo dhulkeeda in kaamarooyin laga duubo oo garoonka madaxweynuhu kasoo degahaya oo halkaa lagu soo dhoweynhayo in la duubo, maadaama oo ay og yihiin in cadow badan ay leeyihiin oo wadamada ku hareereysan iyo caalamka Islaamka iyo wadamo badanba ay kasoo horjeedaan dhibaatooyinka ay ka wadaan gudaha Falastiin iyo Bariga Dhexe iyo si guudba arrimaheeda siyaasadeed oo iska ad adag, maadaama oo ay u aragto adduunka oo dhan inuu dhibaato uu ku yahay dagaal iyo colaad iyo wixii la xidhiidha una ay kusii jiri karto. Waa waddanka keliya ee u arka ama aaminsan in maslaxadoodu ay ku jirto iyo si noolaashahooda iyo cimri dheerarkoodu in dunidu ay qasnaato oo dagaal lagu sii jiro. Marka madaxweyne Ciro haddii uu ka dego magaalo kamida Israa'iil, waxaa laga yaabaa in aysan suurtogelin in lasoo duubo muuqaalo iyo fiidyo laga baahiyo, laakiin heshiis iyo wax haddii la dhammaystiro oo markaasi xafiisyada iyo meelihii kale laysoogu tago, waa qasab taasi in laga soo duubi oo shir jaraa'id la wada qaban, maadaama oo ay ku dhawaaqeen in ay yihiin laba wadan oo is aqoonsaday. Marka sidii Hargeysaba ka dhacday oo kale in la sameeyo ayay noqon doontaa sida aan qiyaasayn, laakiin wax la isweydiiye meesha ma jiro. Madaxweyne Ciro waxaa u timaaday casuumaad ka timaaday Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo bishan Janawari ahayd. Madaxweyne Cirana meel public ayuu ku aqbalay, waxaanan aragnaa in wafdigii iyo wasiiradii horudhaca halkaasi ay gaadheen. Marka madaxweyne Ciro halkaasi ayuu u dhoofay. Awalba haddii ama Imaaraad uu u dhoofo ama meel kale uu u dhoofo lama qarin jirin, inkasta oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin aad diblomaasi u ah oo siyaasadiisu ay fog tahay oo Muuse iyo madaxdii Somaliland soo martay oo dhanba ninkani uu been yidhi. Waxaa la sheegay in dowladihii Soomaaliya xilligii ay midaysnaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, yacni dowladaha adag ay ka jireen Soomaaliya, in ninkani uu bartay diblomaasiyaddu, arrimaha dibadda uu ka shaqayn jiray oo raggii aadka loo tababaray uu ka mid ahaa. Aad buu marka ninkani uu arrimaha uga soo shaqeeyey. Dadka inta badan hadalka yarna waa dadka dee hoosta wax ka gooya. Marka Cabdiraxmaan Ciro arrimahan wuu ku fiican yahay, inkastoo adduunkan hadda la joogo ayba dad badani qabaan in diblomaasiyad waxba ayna ka goynin ee adduunkani uu noqday qori afkii. Ma ahayn sida aan ognahay Cabdiraxmaan Ciro ninka nin aad loo soo dhadhoweeyo oo safaradiisa iyo howlihiisa aad loo arko. Markaas si kastoo noqotaba, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u duulay Israa'iil, halkaas ayaana saacadaha soo socda iyo maalmaha soo aadan uu tegi doonaa. Wafdigii horudhaca u ahaa isagana waa ay tageen, waa ayna joogaan, si babliga ayayna u baahiyeen sawiradooda ayaga oo lagu soo dhoweynhayo meelo uun kamid a gudaha Israa'iil.
Puntland weligeed waa jiri jirtay kala aragti duwanaan. Puntland waxay ku soo caanomaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay kusoo caanomaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxda maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani Uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dhicigta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisano. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclaynaa xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhae la joog in maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhawaada. Rag saaxiib ah ee dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin ba cid baa joogta, baashu waa tareenka waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. Warhoy, dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha reereehayow, war asxaab u diyaar garooba. Baashu halkaa ka tagtay ya, baashu halkaa way ka tagtay. Waxaan rabnaa Puntland hodana, isku tashata, iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto. Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miil qabtay Puntland iyo Jubbaland iyo liidarskii Soomaalidu in Kismaayo la isugu tago, isbaahisi la sameeyo. Ujeeddadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland keliya inaysan ahayn, ay maaragtay Soomaaliya mas-uuliyad ka saartay. Haddii Xamar ay aaminsan tahay Soomaaliya inay Xamar tahay unitary iyo dalka aada maanta ogtihiin Garowe horumarka iyo infoyga Norway baa wuxuu yidhi waxaan imi 15, 16 sano ka hor wuu la yaabay Garowe isbeddelka ku dhacay federaalkaa keenay, soo maha? Hargeysana ay rabto inay gaar noqoto, 35 sanona ku socotay, haddana cidiba itiri waa wayda ogol lahay. Soomaali wuxuu isku hayay ee aaminsanaa war wax la wada leeyahay lana kala leeyahay, kulligeen aan ku horumarnay, soo ideology ku dhisay Puntland ma ahayn. Weli tii Puntland way saarantahay. Ka tegeyna inay tahdo wara tegine lugta yar gaabi.
Kan la sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamare. Ay sababtahay Xamar waa jecelahay, waa casumadii Soomaaliyeed weeye, laba dhinacba. Laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin. Soomaaliya inay wada hormartaa la rabaa.